Waan gubin, isagaana weligay ugu gubin mise codka wallaahi yucbiyawo baan ka codeeyey oo Duruqsi baan ka codeeyey, Calaawi baan wato, intaba waan isu mara. Dee magacuna burun baan ku dhimanaynaa anagu Liibaan waxaan aaminsanay.
Maxaad leedahay markaa? Odayga taageer miya, adeer?
Dee hayo, waxaan ku leeyahay intay balaayo kale inoo soo hoos raaci lahayd, bartii hore adeer wax kastaaba ha kugu dhacaane.
Ninkan waa Muuse Cabdalla niyo waad waraysanaysaa.
Hay, ukaadiyo, ukaadiyo, hay, haye.
Wallaahi inaan Muuse Cabdalle meelba ka soo gelin anigu.
Waar iska wado, waa isla halkii uune, haye.
Mise ma taqaanaa dee?
Marka waxaad leedahay odayga la shaqee.
Odayga la shaqeeyo, wixii calooshaada ku jira ka saar baan ku leeyahay.
Ha, dangarado maxaad leedahay?
Oo Magacaad ku dhimanaysay iyo halkaad wax kala waday iyo sistamyadaad ka shaqaynaysa intaba waan ogaa.
Ha, marka bal suga, Ciidagalaan weydiinaya. War labadaa nin Nabiilow in yar sug. War Ciidagalow, maxaad arrinka ka tidhaahdeen? Bal suga, Ciidagalaan weydiiye wuxuu Ciidagala raalli ka yahay. Hadday igu yidhaahdaan odayga la shaqa, waan la shaqaynaya. Hadday igu yidhahdaan ha la shaqaynin, lama shaqaynayo.
Reer horta ninkan waa nin Muuse Cabdalla iyo
Haddaan annagana soo gaadhsiisaan tiraahdo Ciidagala adigoo naga saarin.
Bal adigu su-aashaadii waadna weydiisay, Ciidagalaynu weydiinaynaa, sug. War Ciidagalow, arrinkaa maxaa ka tidhaahdeen?
De inaadeer kursigaanu saarnay, kursigana kumayna ilaalin karno. Miyaanu ku ilaalin karnaa? Kaariyoon baanu ku soo riixnay, kursigii dalka ugu sarreeyey baanu gaadhsiinay. Ma weli baanu ka dhigi lahayna? Waxaanu odhan lahayn hala siyaarto ninkan madaxweyneaanu ka dhignay, dalka iyo dadkaba cadaaladu samee baanu nidhi. Annagu dhaqaalahayagii baanu gelinay, codkayagii baanu gelinay, xusbigayagii baanu duminay, si cad baanu taageernay. Maxaa nagaga soo noqdu noo qabtay annaga? Una kala furfura. Liibaan buu ku soo jeediyey, Khadar ina moogu hebel kale ku jeediyey, Jaaca Shabeel buu caddo guda ku annaga unbuu naga dhex shaqaynaya iyo masallaha iyo afartii ciidagalo baa imika iseriyanayaba. Ma ninkaasaadna leedahay markaa ku ilaaliya kursiga? Waar waynu ka soo horjeesanaynaa kursiga, waynu ka tuuraynaa, cimrigiisa waynu soo gaabinaynaa. Ninkan Habar Yoonis baa waxba ku qabin, reer Somaliland baa waxba ku qabin. Ninkan Maxamed wuxuu cadow badan baynu eegayaa. Ma reer Sheekh Saxaaq baa cadowga eegaa? Waa walaaladaye. Arab haddaa la waayo annagu ma jiraynaa? Awal haddaa la waayo annagu ma fadhiyaynaa? Waxa weeye cadow naguma aha reer Somaliland.
Dangarada Wuxuu ku yidhi cadow badan bayna soo eegayo, Habar Jeclo iyo Subeer Awal iyo
Habar Jeclo waaye. Waa Habar Jeclo.
Sug, sug, ha dhameeye. Nabiilow daa.
Habar Jeclo waa walaaladayo, Arab waa walaaladayo. Waxa weeye siyaasadu baan isku qabanayo. Tollaa yaa ree hebelay. Dee nin tollaa yaa walaal la yidhina waad garanaysaayo, kolle gidaarkuu jiidhaya, kolle geed dhirtaasuu jiidhaya. Annagu reer Sheekh Saxaaq waxaan u jiirjiidhaynay ninkaa Ciraa tollaayayna soo yidhi, tollaayay baana kursiga ku geynay, kumana ilaalinayno. Kii Garxajis oo dhan ugu nacasaysnaana madaxweynaanu ka dhigna. Marka waxa weeye annagu xaqayagii iyo xuquuqdayadii haddaanaan ka weyno, si cad baan uga soo horjeesanaynaa. Ciidagalaan doonayn, reer Sheekh Saxaaq baan doonayn. Ninkan jeebadiisaas iyo hungurigaa waxa mara buu yaqaanaa iyo afarta Muuse Cabdalle. Habar Yoonis buuna dan iyo muraad ka lahayn. Shalay toole caaqilkii Muuse Cabdalle hadlayey wuxuu yidhi haddaanu Muuse Cabdallanay. Muxuu oran waayey haddaanu Garxajisnay? Iskaba daayo, muxuu oran waayey haddaanu Habar Yoonisnay? Wadhiyo bahashan way iska cadday, Liibaano. Annagu waanu taageersanna.
Oo madan bay kaleeyihin. Oo madan bay kaleeyihin Habar Yoonis iyo Ciidagalaba ayaga cadowgey.
Adaa nala soo doontay Muuse Cabdalle. Adaa nala soo doontay Muuse Cabdalle. Muuse Cabdalle ida raaca mooye, Muuse Cabdalle madaxweyne laga dhigo meel la saara adaa noo keena.
Waar sug, ninkaas Sacad Yoonis baan weydiinaya. War ilka Casan.
Maxay inaad
Liibaan odayga la shaqeey buu leeyahay, miyaan la shaqeeya?
Inaad hore kuu haysan lahaaye, aayana male, rajo dambe ku hadhayna male, shaqaad sheegaysaaye haadhade inaynu intaaba ugu sii dulqaadanaba maaha adeer, oo wallaahi. Waayo Allah iyo rasuulkiisa ma yaqaan.
Ninkaasina waa Sacad Yoonis.
Mooyaane.
Ninkaasina waa Habar Joog.
Allah.
Waar ninkaasina waa Habar Yoonis oo isna waa Sacad Yoonis. Adeer soo kuwa labaduba soo kuwa diidan. Xagaynu tagnaa markaa?
Horta inaad may maqlaysaa inaynu horta wixii isku wada raacnaabaa wacan. Anigu gaashaamaan dadka uga soo gura, hawd oo dhan baan uga soo dhameeyey haddana.
Kuu fadhiya, maxaa doonaysaa? In afkaan baa kuu fadhiye, annaga maxaa noo fadhiya?
Harnooma fadhiya anagu in afkaaba ma naqana, anagu Liibaan baaban ku Macal markoon.
Dee haddaba iska fadhi. Haddaba waxba hana hor wadine, odaga nagala tag orado meelaha geyso.
War
Iminkana
Naga hor
war mana maqlay?
Iminkana yaad ku abtirsataa? Shalay Liibaan baad ku abtirsanaysaa, maantana yaad ku abtirsantaa?
Liibaankii unbaaban ku abtirsadaa.
Haddaba Liibaan waa mucaarada, kaahila soo gal.
Kaabaan kula raacaa.
Sodigan ilaa shalayna waan la socday, maantana waan la socdaa. Dee kaah baana ilaa waa xisbiyadii qarankuune.
Dee horta waa si fiicana, may maqlaysaa?
Haa.
Xisbi uu leeyahay Liibaan baan ka jeclaa marka hore inuu
Waxba mala midna ma lihine. Eeg, maalin walba nin Garxajis, ninka Garxajisa ku xigi maaye. Maanta waa xilku waa meerte. Haddaad ila socoto kaahila soo gal.
Xirsi Xasan way tuuraa.
Xirsi iyo waxa inaga daayo, kaahina la soo gal.
Waayay, dhegeyso.
Shalay miyaad igu tiri Faysal miyaynu tuurnaa? Miyaad igu tiri Muuse miyaynu tuurnaa inuu abtiunay? Miyaad igu tiri kuwa kale soo ilmaad raacinu? Dee maantana ay soo raacuun oo kaah baynu nahay.
Ku yeelaya, may maqlay?
Haye.
Wadaadkaa bidaarta leh ee waddanka haysta imika, anigu horta innagaaba wada hadlayna, annagu mana wada hadallo, ismana naqaano waaryaa.
Odayga isaga waktigiisii waa la siiyey, innagana weligin maydaan fuulin naga hadhay. Ee shantii sana ama ha dhamaysta ama yuu dhamaysta, laakiin wuu dhacaya.
Meel kalaan ku dhimanaya.
Waynu ridaynaa.
Meel kalaan ku dhimanaya, Liibaanow.
Maxaad ku dhimanaysaa?
In yar baad haysan jirteen weligiinba.
Dee inta yar 3 sana hore uu dhamaysanaya, uu iska tegaya, waa la ridaya uun markuu dhammaado waktigiisu.
Waqtigiisu maynu laacsinaa, soo maaha?
Waa u dhacaya un. Anigu intaasaan ugu talagalay. Inta ka horeysa dee isagoo isriday, isagaaba isridayo, kolle Yuhuud u tegayo, kolle Isaaq isku diraye. Laakiin anigu waxaan ugu talagalay doorashada inaan
Horta waxayna irsiqba u doonan jirin buu irsiq u doontaye.
Waar adigu isagoo isrida mooyaane, inagu shanta saddexdaa sano codka waa laga codaynaya. Miyaad u codaynaysa adigu mar labaad?
May.
Debes ciidagalana markaa u codayn maayo, Isxaaq u codayn maayo, Habar Yunis badani u codayn mayso, Ilka Casaana ka mid ah iyo qaar malaayiina oo dal iyo dibad bay la hadla.
Horta Liibaanmi, aniga iyo inta iga tala qaadataaba eedhade halkaad martaa waanu maraynaaye, mise waxaan kuu sheegayaa dee dadku inuu isku xidhnaadaaba wacan marka hore.
Maxamed oo markaad si wanaagsan u hadashee, waxaadan mar labaad aadan ugu codaynayn bal noo sheeg, intaa noo yar fasil bal.
Waxaan mar labaad ugu codaynayn baa jirta.
Waa maxay?
Waxa weeye madaxweynuhu
Ha baqana, ha baqana, si wanaagsan u hadalo, waxaadan mar labaad ugu codaynayn.
baqanayee, dhegeyso. Waxaana mar labaad ugu horta gobolka Burco la yidhaha baan ku noolahay.
Haye.
Xildhibaan kama soo tooso.
Haye.
Ra'iisul wasaare kama soo tooso.
Haye.
Madaxweyne kama soo kaco. Tuulo Hargeysa loogu guuray bay noqotay.
Haye.
Wuxuu yidhi madaxtooyadan tegaya markuu berigu xilka naga doonayay de codka.
Haye.
Waddada Ood Weyne iyo isku xidha Hargeysa waan dhammaynayaa buu yidhi, waa qabya weli.
Haye.
Qof Habar Yuunisa dekaa raxabti xirsiyaad la soo boodaysa mooyaane, malaa aniga Xirsi Cismaannimadu baad igu tirisee. Ya.
Habar Yuunistu marka imika intan gobolka kula joogtaa, ma isagay leeyihin waanu ugu celinayna, waanu caashaqsano, waanu dooranayna, mise way diiday?
Waar waxna waa run, waxna waa beena, may maqli?
Runta ka hadal.
Annagu markuu Muuse Biixi haystay dii.
Haa.
Hadday qaad kootarabaana tahay, hadday balaayo kootarabaana tahayba.
Burco way shaqaynaysay.
Kirooyinkii guryaha iyagaa labalaba biloodna lagu leeyay, habeenana laguma yeelan jirin.
Haa.
Gawdhe, sidaan doonaa maanta magaalada u soo gelayno, qorigayga iyo waxayga waanu sidinay.
Marka dowladdii hore idinka khayr badnayd tan maanta jirta.
Ta maanta jirta tii hore nooga baraka roonayd.
Hataa maxaad markaa ma kirada lagugu yeeshaa doonaysa? Maxaad u lahayd ha sii joogo oo hala daayo Liibaan?
Dee gurigii Casano Malaaq baa nagu dume, iska badheedh inaadan waa kula qabnaaye.
Waxaan u bareeray baa la keena.
Haade.
Waxaan u bareeray baa la Inaad waxaan u bareerayn baa la keena.
Waxba haynaga qarqarin.
Ninkan baqanaya hadlaya wax.
Ma baqanayna annaga, Ilaahay baqow naga dheereeyo. Waxaanan u bareerayn baa la keena. Colba nin baqay baa jebiyey. Waxaanaan.
Bareerayno waa magacaanu ku dhimanaynaa marka hore. Uu ninka Liibaan baa nala baqay, nala soo doontay.
Magacii muxuu kugu taray? Magacii qada ma ku haysaa oo kira ma ku haysaa? Magacii kira iyo guri wax ma ku haysaa?
Liibaan malaa waad qalad, aan ku saxo, ilka casow joog. Liibaan malaa aadar waad qalad fahantay, adiga iyo intay qalad fahmay baan idiin sheego. Reer baynu nay, ka kacaan idhi, isu kaalayaan idhi, midoobaan idhi, kursiga weligeen maynaan fuulina, aynu fuullo. Waxaynu doonaynay geed inaynu beeranno. Geedkii markuu tiin noqday, waxay nagu waajibay inaynu isdhaafinno oo aanu caruurta iyo ummadda inaga mudin. Taladayda aniga waxay noqotay, war waynu ku khasaarnay. Dadkana waa iga daba yimi, waxay dhahaan waa runtaada. Shacbigii oo dhani waa kuwa qayle ee Burco intaad la joogto warkeeda waad haysaa. Sababtaan ku weydiinaya anigu nin warka og baana. Halkaasaa Ilaahay sii diintiisa laga cayaa maqaxyaa Burco. Habaryonisoo dhani dadka caayaya ay kow ka tahay. Miidiyum baanay la iman. Ciidagalana warkiisa waa
Malaa Maraykankaad joogta ma waxda subaxna la xidho.
Sughaye Nabiilo waa kana, waa Isxaaq oo Isxaaq oo dhan bartan ay ka barooranayaan. Way xanaaqsan yihiin oo lama tusi karo dowladda meesha fadhida. Marka inaad igu tiraahdo Liibaanow ninkaa la shaqee ummadiiba ka soo
War dowladda imika magaalada haysataa habeen walba qof bay xabad ku dhufataa, maad aragto dowladdii hore qof iska dili jirtay?
Ma Burco?
Ah.
Ninkan inuu ku soo beedhay.
Ma Burco?
Ah.
Ma Burco dad markaa kuwa dhimanaya ma Habar Jecla mise Habar Yunis?
Wallahi qaar Macalin Muuse Cabdallah baa xabadda lagu dhuftay oo qaar Aadan Madooba baa lagu dhuftay Habar Jeclaa.
Oo maxaa laydin laynayaa markaa ee samaysa?
Oo cadaalad darraa dadka lagu xidha habeen. Wallaahi jeelkii weynaa ma garanaysaa Burco dadka waa la xukumaa uun.
Marka ma tacadigaa doonaysa adigu?
Taxadiga mise taxadina lagu hayay marka.
Marka anigu ma
Haddii iyo daa loo dul qaato.
Ninkan
Liibaano, ninkan anaa fahmay. Wuxuu ku yidhi isaaqa kalaba madaxay nagaga istaagayne, kan aynu u dulqaadano waa nin Garxajise. Sidaasaan u fahmay. Ninkan wuxuun uu la maratay.
Walaalo, isaaqa kale fariid bay wateen, innaga doqon buu inaga noqday. Hadduu fariid yuu ina laynayo waan ogolaan lahaa, laakiin keenu da waa doqon walaalo. Doqon boqol reer doqon haystaad aragtay way iska bedelaane.
Doqonka dhakhtarka adigaa uga soo iibinayay dawooyinkii inuu doqon yimi adigu beriga.
Dee walaalo, ma wax dhaamaan haye laba nin oo dhukdhukuranoo midna Ciidagale iyo Ciidagale watay, midna Finland, midna Norway, kaloo dhukuranoo daalaha Habar Yunis ka keentun baan anigu kala saaray. Aniga Ciidagale iyo Habar Yunis wax ka dhex xulaa laygu yidhi.
Marka horeba adaa nala jabay imikana way maqlay.
Waryaa ninka lafiisa lafiisa loo xidhay.
Horta anigu Liibaan
Waryaa, waryaa, halkaa uga.
Ukaadi, ukaadi.
Bartaad inoogu talisaa un baan kugula talaa.
War caqliga ninka lafiisa.
Waar kaah baynu ne waqtiga haynaga lumine, kaah baynu ne, miyaad kaahii raacaysaa?
Liibaan, Liibaan, Liibaan.
Ood gobolka igala shaqaynaysaa, dalladayna maamulaysaad, gaadhigaaga ku shaqaynaysaad, siyaasadda ka qayb gelaysaa cusub kan guurga galbeye kan galbeye ku kala mooye yaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi xukuumadda haysataa intay qabsatayba aniga bushaariidba ka wehayda waa kugula socda.
Waayi haddaba WhatsAppkaagu nambarka ii soo dhig, halkaasaynu ka wada shaqaynaynaa, iskaga tagtan.
Ninka xaaraannima ka hadlinaysa.
Lambarkayga.
Iskaga tag, taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Kaah baad gobolka Burco ka shaqaynaysaa.
Halkee baan soo qoraa?
Tan gobolkeedaa dhacay. Halkan TikToka messagekiisa markaan ka baxaana akhriyaa number messageyada.
Lambarkaygu waa 4018
Waa kana, waa kii hawdkubu ka yimi. Waar ka daa halkan. Magaaladee joogta soo diga reer Burcaana?
Reer Burcaan manihiine.
Hee, magaashaamaha mise waa Duruqsi toos?
Ka soo qoray.
Wallaahi kan saldhiguu ku hor ciyaaraya. Yaa.
Waar nambarka halkana lagama sheege, kuwa kula jooga xataa luuqa igu dira.
Aniga ninka galaafada.
Luuqaan kugu soo diray, hey hey hey.
Waryaa, waryaa, luuqa.
Way.
Asxuud yare.
Saldhiguu salaamaya wallaahi bilaahi tallaahi.
Xabadda Xirsi raacaynaanshe, muxuu ahaa Xirsi Cismaan, iyaduna caawa kaha kusoo birta, waan soo dhaweynaya. Soo dhawaada, kaha kusoo dhawaada.
Wixii kalaan kugu soo darayana habeen dambe hadda Allah hadii uu ka dhigo inoo hato.
Burco sow, laakiin diyaar maaha inay isbedel, diyaar maaha reer Burco markaad runta ka hadasho, dee kaftanka ka saarto.
Wallaahi dadku waa badanaa mise ma taqaanaa?
Haa.
Wallaahi isbedelka dadku wuu doonaya.
Haa, dee xaqiiqda waan ogay warkaanba.
Laakiin dee in yaroo stiila jirto, dadku waxay islahaayeen dee ka yara aamuse, laakiin waa laga dee waa la kululaada.
War dadka cagaha ugula leeyin iyo luuqad sheegaysaan ka soo wada hadal.
Hayahay.
Waa bal isilaali isilaali, Siciidna waa joogaa, sirdoon kii weynaay.
Ya.
Yaa ku oranaya. Siciid baa jooga.
Ma iska soo dhacay ninkaasina. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Wallaahi
Kaah waa weer ballaadhan bay idiin haysaa caaqilkuna.
Fiican buu hadlay Dugaala koyde. Ninkaas si fiican buu hadlay Maxamed.
Ha, ma marka hore wuxuu lahaa ma isyar geejinaa, qabyaalad ma isku geejinaa. Waxaan war anigu isma geejin karee, saa iska kaalay marka.
Ninkani cadowgii kuu sheegayay baad leedahay xaggaan u kaanay maxaa ya.
Maya, waa kii ka saxay dangaradee yidhi Isaaq wala walaalaheeni, wuuna fahmay taas, waa loo sharxay taas.
Laakiin si fiican buu hadlay aqal.
Waxaa weli buurti gaclibaxba ku yara habsaamo dee busaaradna uu sheegtay iyo
Siciid baa joogay macalaa mar buu qaban gaaray.
Aniga
mujaahidkii weynaa landheerihiisay dhigay.
Anigu marka hore
War
Madaxdii Cali Siciid baa soo gashay, Abu Siciid ahaa.
War Siciid, waa ku salaamaynaa, soo dhawow Siciid. War Mujaahid, soo dhawow.
Joogtaan bay dil daafaha adduunka salaamaya dhammaantiiba, korkiina sharaftaas saarnaato. Kolley waxaan ahay anaku wadadii toosinaysay shacabka. Maalin kastaba halkan waxaa imaadaa 500 oo qof. 500 oo qof haddaa maalin kastaba la wacyigeliyo, dadka la dhiirigeliyo, la tuso khaladaadka meesha ka jira, dadkeena waxbaanu taraynaa. Waanu ku mahad celinayaa Nabiil iyo Liibaanba, labadiina aad iyo aad baan igu mahad celinayaa hawsha aad dadka magaranaysa ka digaroogiisa ana ka saaraysaan xisbigii wadaniga ku hongoobnay ee fashilka noqday, ee gaajada ku aragnay, ee qoyska ku magaranaysa noqotay, ee aan tacabka naga galay. Waa inaan ka jeesanaa iminkaan dadkii ka jeedinaa. Marka waxaa loo baahanya dhammaan inaad iminka xisbiga ka ah ayaa loo diyaargaroobayaa. Waa dhammaantiin baasaa u ogaada, annagoo dee xor oo nahay oo dimuqraadiyadda nahay oo dalkeena fikirkeena raacsan oo magaranaysa oo aaminsan nahay in xisbiga dowladda imika iyo timi imika aan xisbi dalka iyo dadkaba shacabkaba xanan karayn. Dadkeena gaajo ku daawan kari mayno, rafaad ku daawan kari mayno, dhibaato ku daawan kari mayno. Xasooma been lagu maalin kastaba madaxa laga geliya ma daawan karino, ma aqbali karino. Filimkaas wuu ku daayay. Waqtigeedii labada sane tijaabinayna way dhamaatay, labadii sane eegina daaweynna way dhamaatay. Intaasoo saddexdaas sane ka hadlayna waa inta u taala shacabka Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba, inay isbedelaan. Muxuu cunayaa? Muxuu labisanayaa? Halkuu ku socdaa? Mustaqbalkiisu waa maxay? Muxuu ciyaalkiisa u diyaariyey? Futurekiisu muxuu noqon doonaa? Laakiin haddaad daawatid dad iyaga danahooda isku mashquulsana, adigaaga ku xaqinayo muwaadinu amba xadhig lagu hanjabayo haddaad hadashid, waxaasu ma jirto. Maanta laga bilaabo wax laisku hanjabayo xadhig iyo toonna ma jirto. Meesha waa beelo, dad baa wada degan. Bal iminka ood weyn oo dhan iminka magaalada kasoo jeeda anigu waxay noqotay wada mucaarad. Burcaa ku xigta, Xaaji Saalax Aadamaayaro hadalkeeda daa, goboladii kale ee magaaladaas la degan yahay. Marka isbedelku waa waajib. Cirow noo cadeystay, wuxuu nagu yidhi: "Idinku salaan baad heedeen, waan igu dul fulfuulay, danteeda igu gaadhgaadhay, waan baqanayey, anigu waa la adoonstaa, reer bay haysaa, halkaa waxba ka bedeli kari maayo. Waad mahadsantihiin, guri baan igu dhistay, lacag baan igu samaystay, qoyskaygii oo reerkaygii oo faamilkaygii baan shaqaaleysiiyey."
Siciidow, waan ka ilbaxsanna horta haddaanu saxaaqnay Siciidow, odayna habar Yuusuf kulada ayda galaba.
Anigu maalinta ka cadhooday, maalinta ka cadhooday maalintii
Gurigaa Musun baan laba shaaha ka soo cabnaa uun markaan saxaaq, deetana markaas un baan sawirada u dirnaa uun xagga Facebooka dhag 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 iyo TikTokaba iyo YouTubekaba. Markaasun baa xukuumadda iyo doorasho kuna nimankii Muuse iska dhiibay. Anagu ma hadalnaba, sawiradu baanu dirnaa guriga Muuse ba ka soo shaahays, dhag dhag, Facebook baad ku sii daynaysa, waa balaayo.
Haye.
Ya.
Ninkii igu qaalisanaa Isxaaq waa ninkii afhayeenkii jabhadiga Calibaahin Cali Haybe. Waa ninkii yaraantii oo dhan waqti badan lasoo qaatay. Isku qadar baan hayn, isku ciidamadaan hayn jirnay. Maalintii ninka ay yidhaahaan waari baan kuu soo goynaynaa awaha haldin carjuuqdhe, maalintaas ahee anigu ani tan way dhamaatay, tan maaha dad tan mid la taageerayo. Marka way noo.